Dhammaan askartii meesha ay wada tagtay meeshan soo istaagaan, dhammaan askarta intuu soo. Waxaan rabaa inaan u sheego xil ilaalinta, laga bilaabo saacaddan askarta maxaabuus waay, way xiran yihiin, ninkan ay limid yihiin, gala meesha. Xeer ilaalinta waxaa la farayaa inay soo eedeeyaan askartan, eedda ay ku soo daraan, in la soo eedeeyo askartan, haddana lagu sii haayo CID da.
Soo dhawaada. Waxaa wada dhegaysateen waa guddoomiye Yarow, ninka la yidhaahdo magaciisa anigu igu dhiban, ninkaas oo maxkamadda fadhiya maantay. Waxaa la qaadaya kiiskii Daahir Dhagoole, ninka la yidhaahdo oo dabdamiska lagu dilo sida xaqdarradaa loo dilay, oo Sacad oo Habargidir. Waxaa loo saariyay Daahir Dhagoole Habargidir, Habargidir ku jabi ma maqasho waxaa la yidhaahdo, nin cayr ah oo ree Ayaanla oo ree Qurbaca. Markii hore faqashinayaan afka iga dhacee, raalli ahaada. Ayaanla waa isku Ayaanle, no problem, waa nin ree Ayaanla adugu ayaa la yidhi. Daahir Dhagoole xabadda ku dhufta, daba jeexuuna wate. Xabaddana waxaa riday ciidan dhan oo meesha galay, aad dabsaar sameeyo, markhaatiya ku furayaan. Fuuqaqiina waa la aruusta, xataa waa la aruursadaa. Xataa xabadda waxaa riday taliyaha ciidanka oo Fanax la yidhaahdo, oo markaas asaga ah la socday ciidanka. Waa cadaaladii ugu fiicneed oo maxkamad ka arka maanta maxkamadda waxa ka dhacay. Yarow ninka la yidhahdo wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi dhammaan ciidankii meesha joogay, kuwa markhaatiga oo halkaan joogay, halkaan la iisoo istaajiyo yiri. Waa la soo istaajiyey. Kulli dambiilayaala tiino xaroodu yiri, aniga hebelaa wax dila ma aqaano. Xabadihiina inay wada fureen markhaatiyaa lagu furay, laakiin baleenka lasoo dejiyaan kuu sheegaya. Ilmaade riyaal, wallahi gareey oo share gareey barnaamijkan. Wallaahi bilaahi talaa waa halis. Nacaybka qabiilada qaar loo qabo aan rabaa inaan dadka tusiyo. Qabyaaladaystaad ii malaysaan, laakiin qabyaalad ima soo gasho. Xaqan ka hadlaa aniga, xaqa, xaqa. Adiga Abgaal haddii lagaa sidaan kuu hadlaya, adiga Murursada haddii lagaa sidaan kuu hadlaya, qabiil walba oo Soomaaliyeed haddii laga sidaan saas ugu hadlaya aniga. Ilma adeeryaal, Hawiye keliyana Soomaali uma aqaana, Soomaali o dhan Soomaali u aqaana. Ilma adeeryaal, ii share gareeya codsi oo Soomaali gaarsiiyaan ka wadaa. Share-ta aniga waxba ii tiri maysa, laakiin Soomaali gaarsiiya warkaan. Ninkan asaga ah waxaa la yidhi Daahir Dhagoolo in adeerkiisoo dilo, waa nin cayr oo Habargidire asagana. Daahir Dhagoolona waa nin Sacad oo Habargidire. Daahir Dhagoole xabad wada jiraha lagu fura. Wixii ku furana way tiro badnaayeen, Habargidir iyo Hawiye kalena way lahaayeen. Ciidanka yaa watay? Fanax Yarow. Maanta midaa ka hoos baxdoon la rabay inuu yidhaahdo Yarow, waxaan rabay inuu yidhaahdo ninka Fanax la yidhaahdo baan u baahanahay oo la rabaa inuu xabsiga wax ka soo galo. Intaasaa ka hoos baxday. Taliyo ciidan waaye, darajuule iyo waxaasi in laisku sii daayo maahan. Kala dilaba darajuulaha boolisku ka mid ahaa. Okay, ilaahu nin cayr ha loo toogto, ilaahu nin shiiqaal ha loo toogto, ilaahu nin kaloo Habargidir ha loo toogto, laakiin ninka si wada jir oo xabada falgalhu ku rida ninkaan xiran oo la yiri waa dilay, ninka loo saariyana kuwa kale way carareen markii xabadaha ku dilay nimanka. Kuwa cararaana falka geystay, asagu ma cararin. Hadduu wax isku ogyaana meesha wuu ka carari lahaa. Caqliga logic-gaa la isticmaalaa, maskaxda Ilaahay ku siiya haddaa isticmaali weyd, haddaa wax baaraysid, haddaa wax dhegaysanaysid, intaba waxba ma soo saari karta haddaa intaas kala dhex bixi weydid, runta haddaa kala dhex bixi weydid. Horta maanta waxaan is dhihi lahaa Shuuta hadduu joogi lahaa meesha Yarow ka joogay, Shuuto nin Habargidir haddii lasoo hor istaajiya xabs toogashaa loo sii tiirka xalna iga gudbiyo yaqaanaa. Waxaan u dhibna ma naqaan Shuuta aniga, wax alla waxaan u dhibnay ma aqaano. Wiil Abgaala isagoo tiirka usii wada Shuuta maana arag aniga weli. Habargidir wuu ku barbartay Shuute, runtaan sheegaya. Xasan Sheekhna waa ku barbartay. Laba nin oo saraakiilaha la dilay, labaduba waa la dilay. Okay, xaqdarra ay sameeyeenba waa lagu dilay, soo maaha? Laakiin 200 oo lamidoo Hawiyaa joogta, argagixisada kuwa u shaqeeyaa joogta, kii argagixisadaa Sacad oo qirtay, kuwa sidaasoo kale ugu qari karo anigu maanta aan dhihi kara kanaa argagixisaan horkeeni kala dowladda aad jooga oo hamiin kasta raashinka u raro, rasaasta u rara aad jooga, saraakiila oo kornayla. Adeer macaanow, baasha inuu anigu aan qirtaa la rabaa mase in aniga inta la ibaara laysoo qabtaa ay fiicanta, in la iqabto oo la ibaaray fiicanta. Okay, Aydidaa lagu bartay korneylkii, ninkii Sacdaha lagu bartay oo maaragta korneylka ahaa. Laba naa la dilay sida Cali hadda laga celcelinayaa, maaragtay mid saruurana waa arki doonaa iyadoo laga celcelinayo. Saleebaan mid horey kala baxeen oo xoog kula baxeen oo Siciid Siyaadaa la baxay isagoo toog u xiran oo nin lagu bedeli rabo oo nin in lagu bedela la rabay. Siciid Siyaadaa xoog ugala baxay oo nin in lagu bedeli rabay. Looma ooyaan haddaa maqashay 2024-ka waa Habargidir. Yaa ka dhigay? Kuwa Xasan Sheekh kama dhigin. No, inaan nabsado odagaas Lama rabo laba gooro madaxweyne noqdo inaan been ka sheegana lama rabo. Waxaa ka dhigay waxa hoggaanka oo caada qaatayaasha oon weligood dagaal arag, dhagaar arag, sida la isku qayaamo aan aqoon, ciidan aan noqon, maaragtay jaamacadaha Soomaaliya ka jiro koofida eagle la yidhaha aqoontoodu tahay, aqoon badan aan lahayn, sida wax loo qoro keliya yaqaana, aana baday dhibkan noo geystay, inkaartaa nagu dhacday. Okay, waxaa weye marka Xasan Sheekh haddii aan nin Habargidir aad tiraa asagaa Habargidir saas u galay, dambiilaa noqonaysaa. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud hay-adda ugu sarreysa waddanka ayuu madaxweyne ka yahay. Silacaan oo kale markuu arkay inuu naga qabto xaq u leeyahay haddaan wada dhalanay oo ilmaadeernahay oo dhalashadu naga dhaxayso, laakiin wuu nagu fiirsanaya. Saa nuugu fiirsataan kugu fiirsan doonaa, sida aana yeeshaan ku yeeli doonaa. Xasano, qabriga Ajax oo majaajilayste ahaa oo ummadda Soomaaliyeed u shaqayn jiray waa lasoo qoda Soomaaliya, 1 malyanuu joogaa, dhulku wuu ku duugan yahay. Dhulkaa ka fiicana kasoo bixiya Ajaxaa ka dhacda soo maaha? Nin walbo qabrigiisaa lasoo qodi doonaa.